Akbar, Allahu akbar.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo kula jira kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, culumoodiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Farxad weyn bay noo tahay reer Gaalkacyood maanta inay meheradihii xidheen, awaamirtii dowladda qaateen, u soo bannaanbaxeen dareenkooda inay muujiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay baa ku mahadsan maanta halka inaan dareenkeenna inaan khawaarija la diro inaan ku muujinno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la diriraynaa khawaarija biidni Illaahi tacaala, waana ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, waa guulaysateen. Xorriyadda idinka hoggaamin jiray weligiin, maantana xorriyaddii Soomaaliya insha Allahu tacaala hormuud Alla idinkaga dhigay. Sabab baana u tihiin. Ku dhiirada, naftiinna iyo maalkiinna ku bixiya shareecada Islaamka qabta inaan iska difaacno. War wax nafya maal aan ka hayna Shabaab miyaa ogtihiin? War wax nafya maal aan ka hayna miyaa ogtihiin? Inayna soo weerareen shaki miyaa ku jira? Waxaa xaq nagu ah qofkii gardarro kugu soo weerara, shareecada Islaamkuna qabtaa in la iska difaaco. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudanayaal iyo marwooyin, jihaadka aan ka qayb qaadanno, aan ku dareerno. Dadka gadaal isku dhigayana waxaan leeyahay horay imaada. Geeridu waa xaq, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Qof walba wuu dhadhaminayaa, sababta Ilaahay ugu talagalana ku dhadhaminayaa.
Qaar ka mid ah culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu maanta ka qaybgelay banaanbaxan ayaa kelimado kooban ka jeediyey banaanbaxa.
Calayhi salaatu wasalaam, dad ayaa soo bixi doona, dad dhallinyaro ah ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo da'doodu yar tahay, oo dabbaalla ah, oo aqligoodu yar yahay. Dabbaalnimo ka liidata ma jirto. Dad muslimiin ah oo shahaadanaya inta la qarxiyo in 500 oo qof ay ku dhimato, haddana la yidhaahda muslimiin baa nahay. Waxaasna waa waxa ay sameeyaan kooxaha hadda dagaalka nugula jira ee Al-Shabaab. Allaahu akbar.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenkii iyo dhallinyaradii iyaguna ka qaybgalay banaanbaxan ayaa taageero u muujiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug.
Khawaarijta in layska dhiciyo. Khawaarijtu waxaa weeye Ilaahay cadowgiisa, waa dadka cadowgoodii. Waxaan ku boorinaynaa khawaarijta si cad in layskaga dhiciyo, qof walbaana uu u muujiyo cadownimadiisa, laguna jihaado, jannada lagu galo. Wasalaamu calaykum.
Waa la diriraynaa annaga. Waxa weeye weligoodba Talyaani baa nala diro, waa jabay. Ingiriisi baa nala diro, waa jabeen. Balaayadiina soo aada annaga dalkeeda nafteeda soo aadaa waa jabeen. Kuwaana waa jabayaan haddii Ilaahay waa jabahayaan. Waxa weeye dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna waana ku diriraynaa, waana ku jabayaan haddii Ilaahay. Waxaan ayaga laftooda ugu baaqahayaa, laftigoodan waxaan ugu baaqahayaa, war meeshaan waxa weeye dadka meeshaan waa dad qaadiriya, waa dad muslima, weligood lama qabsan, lamana gumaysan mana.
Saqiirka 2 jirka saaka diyaar wuxuu u yahay inuu kula jahado Al-Shabaab. Al-Shabaab meeshay galaan meel jinni gala weeye. Jinnigana waa laga cawdubilaystaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa la yidhahdaa. Jinni weeye Al-Shabaab. Waana ka cawdubilaysanaynaa, waana la diriraynaa, waana la jahaadaynaa Al-Shabaab. Go'aan waxaan ku qaadannay inaanna kala harin. Go'aan waxaan ku qaadannay inaanna dayn. Go'aan waxaan ku qaadannay inaan naf iyo maal wax alla waxa haynaa aan ku beelno maanta Al-Shabaab. Waana dhaqaaqaynaa anaana.
Kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab lagu muujinaya inay dhaceen, laga xoog batay, ay jabeen, farxadkoodiina ay sii marayaan Xarardheere. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in qolada khawaariijta ah uu gobolkoodii dhacay. Inta yartaa hartana waxaan rajaynaynaa in ayagana ay baabi'i doonaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo gunaanadkii ka hadlay banaanbaxa ayaa sheegay in ay la garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka, taageero iyo weliba taakulo intaba.
Arki waay raggii dagaal ku jira hamoodinana meesha wax idin yaalin. Waxaan ku kala duwannahay waxa weeye waa ka badannahay, waa ka xoog badannahay. Hal cillad baa annaga na haysa. Ayagu qofka aan ku afkaarta ahayn haddii hooyadiisu yahay waa biraynayaan.
Annaguna qof ayaga ku afkaara ayaan qabiil ahaan u soo dhowaysanaynaa. War waxaa ku dilayaa soo dhowaysan. War dadka la dilaya waa dadaa guryaha ku haysaan, waa dadaad la tol tihiin, waa dadaad haddii Ilaahay ku reeyay gurigiinaa saaka soo quracateen, intaad soo wadaa halkaan keent. Adugu waxaa is leedahay hadda saaka kula quraacdo waxba ku yeeli maayo, xabadaha u furaaday kugu dhacayaan ama qalbigaadu kaa xumaanaya. Wax kale meesha ma yaallin. 10 nin ama shan nin aad ka gabataan waxaa keenaya makhaalifada iyo munaafiqnimada iyo qabyaalad jeclida iyo dantimoognimada guryaha loogu hayo. War inta guryaha ku haysay guryaha kula qaraxdo, inta qabyaaladu haysatay ha idin dilaan, inta kale ka xorooba.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.